Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Markab Israa'iil ay leedahay oo lagu duqeeyey meel ku dhow isagoo maraya xeebaha Hindiya. Warbaahinta Israa'iil oo toos ugu eedeeyey weerarkan Iiraan inay ka dambaysay oo diyaaradaha daroonka ee weerarka qaaday ay gudaha Iiraan ka soo kaceen. Iiraan oo ku hanjabtay badda Mediteraneanka inay ka xiri doonto Israa'iil, iyadoo horay Xuutiyiintu ay u xireen badda cas. Haddaba xaaladda gobolka ayaa marba marka ka dambaysa xaalad adag sii gelaysa. Haddaba warbixin ku saabsan sheekooyinkaas barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Kataa'ibul Qasaam oo markii ugu horreysay sheegtay hubkii Israa'iil ay lahayd inay kaga gubeen 5 taangi maanta. Warbixin cajiib ah, sidee wax u dhaceen? Israa'iil hubkeedii ayaa iyada dib loogu celinayaa. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa xaaladda guud dagaalka ka soconaya Gaza, meelaha dagaalada culus ay ka dhacayaan maanta iyo warar kale oo aada u xiiso badan. Wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna iyadoo qodobo aada muhiim u ah ay inoo soo socdaan. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka maanta oo sabti ah waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan ayay warbaahinta caalamka iyo kuwa ka imanaya gobolka bariga dhexeba ay ka qorayaan in Israa'iil ay markan maciin biday ciidamo calooshood u shaqaystayaala inay geliso magaalada Gaza, kadib markii khasaare xoog leh ay la kulmeen ciidamadii Israa'iil. Haddaba wararkan waa isa soo tarayeen muddooyinkan, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in xitaa dowladihii calooshood u shaqaystayaashaas ay ka yimaadeen ay ugu hanjabeen haddii ay ku laabtaan dalalkooda in la maxkamadayn doono kuwaas u dagaalama Israa'iil ee qaybta ka noqday dadka shacabka Falastiin in la laayo. Haddaba sidee wax u jiraan? Calooshood u shaqaystayaashan xaggee ka kala yimaadeen? Warbixin ayaa haddaba laga qoray saacadihii ugu dambeeyey sheekadan oo aada u soo xoogeysanaysay. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol ayaa waxay sheegaysaa in calooshood u shaqaystayaal la sheegay inay ka dagaalamayaan magaalada Gaza. Haddaba Xamaas ayaa uga digaysa waddamada caalamka in dadkoodu ay ka ceshadaan dagaalkaas. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay maciin biday calooshood u shaqaystayaal ay ka keensatay waddamada Maraykanka, Faransiiska, Spain, Ukraine iyo tobanaan dowladood oo kale oo aan la sheegin. Waxaana la sheegayaa calooshood u shaqaystayaasha ugu badan 4,000 in ka badan inay ka qoratay Faransiiska. Faransiiska ayaa calooshood u shaqaystayaal badan ka qoratay. Warbixinada qaar waxay leeyihiin calooshood u shaqaystayaal tiro badan ayaa iyaguna waxay ka yimaadeen waddamo Afrika sida South Africa. Dowladda South Africa waxay tidhi haddii aad dalka ku soo laabataan waan idin maxkamadaynaynaa, waxaana laydinku qaadayaa sharci ku saabsan inaad dhibaato ka soo geysateen dad rayda layseen gudaha Falastiin. Haddaba xaaladdan marka waxaa leeyahay dadka khubarada waxay muujinaysaa hoosudhaca ku imaanaya ciidanka Israa'iil marka ay maciin biday calooshood u shaqaystayaal. Haddaba qodobkaas intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda arrin ku saabsan hubkii Israa'iil oo maanta isla ayagii lagu burburiyey. Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay isticmaashay farsamo cusub oo lala yaaban yahay ilaa maanta. 5 taangi iyo ciidamadii la socday ayay hal mar dam siiyeen. Hub kalena maa maanta Alyaasiin meelaa loo dhigtay, kuwoodiyaa lagu habeeyey. Marka siday wax u dhaceen sheekadaas waa inoo soo wadaa. Laakiin markan waxaynu galaynaa arrin ku saabsan markab Israa'iil ay leedahay ayaa waxaa lagu weeraray maanta oo sabti ah, sida warbaahinta ay sheegayso, meel ku dhow xeebaha Hindiya. Markabkaas marka Baabulmandab ma ah, Badda Cas ma ah, halkaasaa looga daba tegay Hindiya isagoo maraya oo u gooyey dhulkan oo dhan, raba kor inuu ka wareegto, saa hore idinkugu sheegay, ayaa meeshii looga daba tagaa lagu qarxiyey. Yaa qarxiyey marka? Hore waxaa idinkugu sheegay nimankan Iiraaniyiinta la leeyahay badda waxay ku yaaciyeen 55,000 oo nin walba doomihiisa iyo wixiisa loo dhiibay, qaaraa xataa daroono yaryar loo saaray, doonta daroona u saaran. Nimankaas marka badda dhanay yaacayaan, badweynta Hindiya ilaa Badda Cas ilaa dhulkan oo dhan ay iska socdaan. Marka hadda marka mushkilada marka ka jirta waxaa leeyahay markabkaas yaa weeraray? Xuuti ma soo gaaraa? Yaa meesha ugu tegay? Yaa meesha ku qarxiyey markabka? Waxaa la sheegayaa marka diyaarad daroona inay ku dhacday oo kuwa qaraxa wada ah. Markabkii isagu dhan waa holcay, qaybo dhanaa gubatay, biyaa soo galay. Wuxuu u qaylo dhaansaday ciidamada badda Hindiya. Xaaladiisu isagoo ay xun tahay ayaa ugu wardambeysay wariyayaasha. Joornaalka la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee ka soo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay dab xoog leh ayaa ka kacay markab ganacsi oo Israa'iil ay leedahay, kaasoo la sheegay inay weerar ku qaadeen diyaarado daroon ah isagoo maraya meel ku dhow xeebaha Hindiya. Haddaba warbixinta way sii socotay. Marka wargeyska wuxuu leeyahay wararka ka imanaya caasimadda waddanka Hindiya ee New Delhi waxay sheegayaan in shirkad la yidhaahdo Ambrey oo Ingiriiska laga leeyahay oo qaabilsan amniga badaha ay sheegtay maanta oo Sabti ah in markab ganacsi oo ay leedahay Israa'iil weerar lagu qaaday oo diyaarad daroona ay ku dhacday isagoo maraya xeebaha galbeed ee Hindiya. Taasna waxay keentay in dab xoog leh uu ka kaco markabka. Haddaba wargeyska wuxuu leeyahay markabkaas waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa maraakiibta qaada kiimikaliska, waxyaabaha la yidhaahdo ee kiimikada ah, waxaana la sheegay in calanka uu watay uu ahaa waddanka Liberia. Haddaba waxaa la sheegay in aanay ilaa hadda lagu soo warramin daaqamkii ama dadkii la socday markabkaas inaysan waxba gaarin, laakiin markabka lala tacaalayo. Waaya marka markabka waxaa leeyahay diyaaradaa ugu tagtay halkaas, way ku dhacday, wayna qarxisay. Haddaba marka Israa'iil warbaahinteedii ayaa hadda goordhow ka hadlaysa sheekadan. Kanaalka la yidhaahdo 12 ayay leedahay Aljaziira ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegay in weerar lagu qaaday markab la sheegay in Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, laguna weeraray diyaarad daroon oo ka timid dhinaca Iiraan. Kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu sheegayaa in markabkan Israa'iil lala xiriirinayo inay leedahay lagu weeraray xeebaha Hindiya ay xaqiijiyeen Israa'iiliyiintu in diyaaradda daroonka ah ay ka soo kacday gudaha Iiraan. Gudaha Iiraana markan laga soo kacay, curadkii sheekadiisii waa la joojiyey. Maanta Iiraana soo kacday leeyihiin. Iiraan marka wax jawaaba kama bixinin sheekadaas, laakiin Iiraan way hanjabtay. Waxaa iswaafajinaya inay Iiraan waxa kan kulug leedahay hanjabahaday soo saartay Iiraan ay leedahay badda Mediterraneanka Israa'iil dhibaatay kala kulmaysaa, tii badda caseed waa la xiray. Badda Mediterraneanka marka waxaa ku yaala meel ay gaas ka qodayso Israa'iil, ceel gaas meelay ka wado ayaa badda ku yaalla. Marka halkaas iyo meelaha muhiimka u ah waa laga soo xiraa layidhi Israa'iil. Badda Cas waa laga soo xiray, badda u furan hadda waa badda Mediterraneanka oo ilaa Yurub iyo dhulkan ku furan, taasna waa ka xiraynaa ay dheheen. Marka dadku way isweydiiyeen, waxay dheheen Mediterraneanka sidee Iiraan ku tegi kartaa? Iiraan badda Mediterraneanka ma gaartaa? Ayadoo sheekadaas socoto oo la leeyahay Iiraan ma gaartaa mise ma gaarto, ayaa waxaa soo baxay war sheegaya koox ka tirsan kooxaha Iiraan ay taageerto ee waddanka Ciraaq inay weerar ku qaadeen Meeshii ceelka laga qodaayay gaaska ee Israa'iil ay lahayd ee badda Mediterraneanka. Waa cajiib. Marka warbixin marka sheekadan laga qoray aan idintuso oo ku saabsan weerarkan ay geysteen kooxaha Ciraaqiyiinta. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kooxda wax iska caabinta islaamiga ee waddanka Ciraaq ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay meesha gaaska laga qodayo ee ku taalla badda Mediterraneanka, iyagoo u isticmaalay diyaarad daroon ah. Waxay sheegtay kooxda wax iska caabinta islaamiga Ciraaq in marka ujeeddada uu yahay in la bartilmaameedsado badda Mediterraneanka halka ay ceelasha ka qodanayso Israa'iil, waxayna qayb ka tahay go'doominta caalamiga ah ee ay kooxahan doonayaan inay Israa'iil ku go'doomiyaan, oo markaa Israa'iil haddana badda Mediterraneanka lagala soo wareego. Waa cajiib. Marka Iiraan hadalkeedii xaggee ka soo gaartaad ahayd iyo nimankan Ciraaqiyiinta ah oo sheegay inay weerarka waaba bilownay dheheen, diyaarad daroona meeshii ceelka ahayd ku dhufanay. Markaasaa shaqaalihii ajnabiga ahaa iyo wixii oo dhan oo awalba hal lug ku taagnaa oo dagaalkan iyo waxaan saameeyeen, intii kalena way ka carareen. Marka Israa'iil marka waxaa leeyahay halkaa iyadana dhibaato xoog leh ayay kala kulmaysaa oo ku saabsan halkaas waxaa ka jira. Waayahay, marka qaybta ugu dambaysa barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Qaybteenna ugu dambaysa barnaamijka ee maanta waxaanu kaga hadlaynaa dagaalka ka socda Gaza. Waxaa leeyahay Gaza mushkilad weynaa ka jirta. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa wuxuu ka socdaa dhinaca koonfurta. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa shir jaraa'id xalay qabtay, markaasuu wuxuu yidhi Yaxya Sinwaar wuu maqlayaa madaafiicdeenna, socodka taangiyadeenna iyo maaragtay katarabiiladeenna, makiinadaha dhulka qoda socodkooda wuu maqlayaa, godkuu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi godka uu ku jiraa u dhownahay, askarteenna socodkoodana wuu maqlayaa, mar dhowna waa soo qabanaynaa. Waxaa dhahaya wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo xalay shir jaraa'id qabtay. Macnaheeda marka waxaa leeyahay Israa'iil guutooyin tiro badan ayay hadda waxay gelisay maxay ahayto Gaza, dhinaca waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta. Laakiin Jaziira waxay leedahay wariyaashoodu waxay soo sheegayaan meeshay galaan oo ay dagaal kula kulmaan way ka cararayaan. Hadda dib u gurashay hore ka bilaabayeen, xaafaday ka baxeen shalay aada loogu dagaalamay oo Jibaaliya u dhow, waxayna halkaa dadkii markii tageen ay ka baxeen ay ugu tageen dad dhintay oo halkaa maaragtay mar hore dhintay oo taangiyada ay dul mariyeen, meydadkii xataa taangiyaday dul mariyeen. Macnaha meeshaas waxay leeyihiin dhibaato xunay ka geysteen, xataa meydadkii ma ixtiraamin nimankan Yuhuudda ah, way baabi'iyeen meydkii wixii oo dhan, dadkii marka meydadkoodii aasanayeen. Macnaheeda way ka baxeen markii khasaaro loo geystay dagaal culus. Waayahay, marka dagaalku marka wuu socdaa, meel walba nagtaa la isku hayaa, mar walba fiidiyoyaa lasoo diraayaa, waa aragtaan. Marka dagaalku dagaal sahlan ma ah. Israa'iil iyadii waa daashay, waxay ku soo darsatay maxay ahayto calooshood u shaqaystayaal lacag ay siinayso, wixii oo dhan dagaalka waa la isugu tegay. Gaza hebel waa lagu goobtay, ma maqli jirta? Gaza waa lagu goobtay. Dowlado waaweyn ha dhihin, calooshood u shaqaystayaal ha dhihin, wax kasta ha dhihin, waa lagu goobtay dadkaas, waa la isugu tegay. Laakiin cid u caawinaysa ma lehe, ilaahaygoodey leeyihiin. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil ay leeyihin ayaga, ilaahay talada u dhiibteen. Marka kaalmo kale ciday ka rabaan ma leh, ilaahayay wakiisheen. Marka dadkaas oo lagu goobtay oo la isugu tegay mar walba waxay samaynayaan marka wax la yaab leh. Kooxda marka Kataa'ibul Qasaam ayaa maanta taariikh cusub dhigtay oo ku saabsan dagaalka. Dagaalkan qofka dagaalamaya mar walba wuxuu la imaanayaa handaso, wuxuu soo alifayaa suu isu difaaco. Haddaba sheekada la yaab kale ee maanta barnaamijkaan idinkugu hayo waxay tahay Israa'iil Waxay aada u duqaysay Gaza. Gantaalo waaweyn iyo bambooyin waaweyn ayay cirka uga soo riday ee ku duqaysay, guryihii ku baabi'isay, dadkiina way ku laysay. Ilaahay amarkiis marka waxaa jiray bambooyin tiro badan iyo gantaalo tiro badan oo aan qarxinaa jiray, ma qarxin, laakiin waa kuwo halis badan oo haddii ay qarxaan dhibaato badan geysanaya. Marka nimankan Xamaaska ah injineeradooda waxay yidhaahdeen bambooyinkan waana anfacayaan annaga, ina laku dilo soo looma soo tuurin, haa ayagaan ku dilaynaa dheh, oo see ugu dilaynaa, ayagaan ku farsamaysanaynaa, iska daaya dheh. Bambooyinkiyaa inta meelihii taangiyadu ay soo mari lahaayeen geesahoodii loo geliyey oo bahallo lagu xiray oo maaragtay dab dhaliya oo qarxinaya iyo miinooyin yaryaroo iyaga ay samaysteen inta hoosta ka dhigeen ayaa maanta si fiican loogu adeegtay. Haddaba marka aan idintusoo warbixintan cajiibka ah ee maanta soo baxday Aljaziira leedahay, haddaba waxaan leeyahay kooxda Alqasaam waxay burburisay 5 taangiyo oo maaragtay ay ku baabi'isay weliba farsamadii gantaalihii Israa'iil ee aan qarxin. Macnaha 5 taangi ah hal mar la gubay. Alyaasiin hal xaba loo gubayo mogt, Alyaasiinka hal taangiyoo ku dhufanaya, halkii baaloota hal taangi waayo. Inta 5 isla socoto oo kolonyo ah waa ciidan dhan oo guuraya oo socda ah hal mar dam la siiyey. Sheekada marka way sii socotay. Marka aan idiin sii wado telefishinka Aljaziira marka wuxuu leeyahay sheekadan waxay ahayd mid la yaab badan. Waxaa la yidhi Alqasaam waxay caddaynaysaa war saxaafadeed ay maanta oo Sabtiga soo saartay 2 gantaal oo waaweyn oo kuwa aan qarxin ah oo miisaankoodu uu dhan yahay 1 tan, waa kuwii ay ugu talagaleen xaafadan inay ku burburiyaan oo ay soo rideen ciidamada Israa'iil si ay markaa guryaha dadka muwaadiniinta masaakiinta ah ee Gaza ugu burburiyaan. Ayaa maanta dagaalyahanada waxay u isticmaaleen gantaalahaas waddo kale oo nooc aysan ku xisaabtamin Israa'iil ah oo aaliyaadkoodii iyo qalabkii ay wateen xaafadda Jabaaliya albaled la yidhaahdo ay markaa ku burburiyeen. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay howlgalkan waxaa ka dhashay in la burburiyey 5 taangi lana dilay tiro ka tirsan askarta Israa'iil, qaar badanna lagu dhaawacay weerarkaas. Waa cajiib. Marka waxaa leeyahay bamkii ay soo rideen iyo gantaalkii ay soo rideen oo aan qarxin oo Gaza iska buuxay aba hadda waddo kale loo helayba. Alyaasiinka haba noo yaalaaliya, alyaasiinkeenna aan kaydsanno, markii foolka fool la isku helo waa Alyaasiin. Laakiin hadda waxaan ku adeeganaynaa waxoodiiyaan ku adeeganaynaa, hubkoodiiyaan ku dilaynaa, hubkoodiiyaan ku burburinaynaa ay taagan yihiin. Marka waxay noqotay marka wax cajiib ah, gantaal hal tan ah, hal tan dee ma sahlana, hal tan gantaal ah oo loogu talagalay inuu markiiba 100 guri burburiyo oo ay xaasidnimo u soo tuureen, Ilaahay amarkiisa ma qarxin. Sida ay wax u soo tuureen oo aad aragteen oo guryaha u burburiyeen oo dadka u laayeen, inta aan qarxinaa ka badanaa lagu leeyay, inta aan qarxin ee Gaza iska taalaa ka badan. Hadda marka waxay u fakareen alaabtoodii inay iyaga hadda ku dilaan. Yaa waa yaabeen, hal mar ayaa koox dhan oo isla socota dam la siiyey, 2 gantaal le waaye, iyagaa horey u soo rideen, aa dhinacyada inta loogu rakibtay aa xaafaday maraayeen dhan dhulka lala gooyey. Kuwii kale marka hadda waa tijaabay ahayd, tijaabadii ugu horreysay Alqasaam way ku guulaysteen, say rabeenay ugu dhammaatay. Hadda marka waxay leeyihiin gantaal kasta oo la soo riday noo soo aruuriya oo magaalada daadsan iyo bam kasta iyagiyaan dib ugu laynaynaa. Israa'iil marka iyadii wixeedii hadda lagu laynaa. Yab, adduunka waxaasaa ka dhacaya. Barnaamijkeenii maanta oo Sabti ah oo ahaa kii ugu horreeyey intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, barnaamijka wuxuu ahaa keenii ugu horreeyey Waxaan aada uga mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka fariimaha soo qorta iyo aragtiyada, inta like-ga seerta oo share garaysana way ku mahadsan tahay. Inta barnaamijka ku cusubna waxaan ka codsanaynaa inay subscribe saaraan YouTube-ka, sidoo kale Facebookana follow gareeyaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.